Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduun weynaha ka joogtaan. Aamine Cabdilqaadir in the building house, Hibo Gaabo in the building house, Idis Dowsa in the building house, Faatma Tamaandho afraad baa sii socotaa. Maxaa waaye? Koowaad baa isku ogeynay ya.
Ii sheekeynaya.
Faaduma, horta waxaan ku weydiiyey, maxaa kaa qaldan walaal? Koowaad baan isku ogeynay, maxaa waaye tobanaad?
Qof loo sheekeynayo laleeyahay inta la jeediyo si dadku uga soo horeeyaan koowaad soo maxaan soo geli adaa ii sheekeynaya.
Waxaan la yaabsanahay horta caawa soo dhawaada sheekadii cusbeed ee taxanahayd baa bilowmaysa. Haddaad soo gashay nasiib baad leedahay. Caawa baartiga koowaad haddaad la qabsatana, haddaad baartiga koowaad la qabsatana, hadduu Ilaahay yidhaahdo subxaanahu watacaala, waxa weeye si fiican oo la qabsatay. Dee qofkan wax iisoo qoraya, walaalow, dhibtaalis haddaad iisoo raacinay, waxba ha iisoo qorin. Maxaa qaldan mise qofkan yaa waayo? Qofkan horta yaa waayo? Marka dadka qaar waxay kugu soo qorayaan, mataqaanaa, sidii ood garanayso ood wax isku ogeydeen ay kugu soo sheekeynayaan, mogta alaa nacbiya dadkaas Ilaahay amarkiisa ku dhacday. Okay, anyway, soo dhawaada guys, walaalaha qalbiga fiican leh yaa soo dhawaada guys. Allah idin sharfo. Sheekada horan ka bilaabaya maadaamu waqti aan rabin inaan iga lumo. Sheekadu waa alfa leyl waleyl. Waxaana weliba rajaynayaa Faadimo, maadaama sheekadan adag tahay, inay si dhamaca codkeeda halaasiga inoogu soo gudbiso. Habeenada qaar markaan siraa way daalantay, xitaa sheekooyinkan kan waan hakinaya, tan laysii deynayaaba. Sheekadani aad bay u adag tahay. Okay, may maqashaa Faadimo? Gabadha reer Booriman caawinaya waa tii. Bal ku soo soco Faadimo, soo dhowow.
Waayo, waan dhawahay. Cabdiqaadirow, kabihii baan toos u xiranay. Asxaabi, leegta saara, leegta saara, soo dhawaada. Suubanaha ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Cabdiqaadirow, kabihii baan toos u xidhay. Awowgay iyo ayeydii bay kasoo bilaabmaysaa.
Haye, ayada iyo awowga.
Haa.
Adkaata, haye.
Koowaad maaha, waa awowgii iyo ayeydii labaad.
Labaada.
Hooyaday awowgeed iyo ayeydeed ayay kasoo bilaabmaysaa.
Haye, ku soco Faadimo Macooyo. Like saara.
Cabdilqaadirow, Faadimo Xasan, walaasha qaali, thank you.
Og Faadimo Xasan caawa dhan baa ku baafinayay, qalbiga kaa baafinayan lahaa. Aawe Faadimo Xasan?
Way maqnayd, meel bay ku maqnayd. Walaalay dhakhtar u qaaday inay soo sheegto, wax tiri caafimaadka haddaad i weydaan dhakhtar baan ku maqnay.
Oo Markaan caawa dhan ku weydiinayan ku lahaa Faadimo Xasan meeda, qalbiga kaa weydiinaya, ma igu tiraa ma joogto. Soo dhow Faadimo Xasan iyo loof samarada ka dhiga la-aanteeda abaar waa. Ku soco, like saara guys. Faadimo Xasan iyo loof, ku soco Faadimo.
Cabdiqaadir oo macooyaday iyo awowgeygii hooyaday awowgeed ahaa, Ilaahay kuuma kama darnaaday, miyii bay deganaayeen, xoolo aad u fara badan ayay haysteen.
Waa kow.
Waxay ku curteen aniga ayeydii markaa hooyada dhali doonta ayay ku curteen.
Waa labo.
Wiilal bay ku xejiyeen.
Haye.
Nin markaa qowsaara oo deegaanka markaa iyagu ay degan yihiin aan ka iman ee deegaan kale ka yimi ayaa geela u raaca. Sanadku markay dhammaatana qaalin baa la siiya.
Haye.
Ayeydey hooyaday dhali doonta ee inanteeda markaa reerkaasi haystaan ah, way soo xoogaa bay soo kortay, 12 jir bay soo noqotay. Xoolahay raacdaa, way soo celisaa, way listaa. Inamada markaa waagaas waktigaa wiilka waa la koolkoolin jiray, caanuhun baa la siin jiray, waxaa la odhan jiray waa ninka geelan iskale dhaxli doona.
Waan gartaa.
Gabadha laakiin waxaa la odhan jiray qabo shaqee, naag baa tahay, naag shaqaa loogu talagalay, xal maydh samee, kan qabo, waxaasun baa la odhan jiray.
Haye.
Cabdilqaadirow, ayeeday maantii oo dhan bay xoolaha raacdaa. Habeenkii markay timaado, carruurta kan sii cashada, kan baalkiye, kan u gogol, kan qaad, xoolaha soo lis, ka aabaha uge, ee qowsaarka uge, waxaasoo dhan markay dhammayso, qofka ugu dambeeya ee meel yar saa ugu dhaca ayay ahaan jirtay.
Haye, bal ka waran, waxaa ku weydiinaya Faadumay say wallahi waxaa ku weydiinaya qaalintu waxay ku lahaa qaalintii bay garan la'yiin. Inna ilaahi wa inna raajicuun.
Waa awrka naagta ah.
Weliba waa Saamiya ku weydiin, Saamiya ku weydiinaysa, ka waran.
Waa luqadiina Luqadooda.
Ku soco.
Qaalintu waa maxay kulaha? Qaalintu waa hasha de hal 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 weeya.
Haye. Haye.
Aan weli curan. Cabdilqaadir oo waxa dhacday, wuxuu sameeyey meel masaa ugu yaro dhacda habeen. Markaa waxaa ilaalaystay qowsaarkii gabadhan yaree daalan habeenkiisaa u kala dhacaysa. Dhowr habeen buu maraa gacanta saa u soo geliyo, saa u taataabtay, wuxuu arkay inaanay kacayn.
Haye. Waa kow.
Habeenkii dambe ayuu dadkii saa isaga eegay, dadkii oo seexday oo ay gataati dhaceen oo ayeeyo markaa hooyadeedna qof iska dhaley ah oo dee ay umul markaa tahay oo ilmihii yaraanta u soo jeeday caawo dhan markaasaa uga taati dhacday. Khuuradii islaanta iyo odayga markuu dhegaystay, ilaa isagu maba seexan ugu soo jeedaye, ayuu gabadhii yare tuurta saartay.
Haye.
12 sano ayay jirtaa.
Haye, adkaata.
Tuurtiisay ku hurudaa inan yaroo saaka dee la kiciyey 4tii subaxnimo, caawana 12kii habeennimo halkaa ku dhacday. Maanta oo dhan ordaysay, qabo shaqee, halkan ka bax, buuraha ariga ka saar, ka soo raarog, halkan samee, biyo soo dhaami, xaabo soo gur, guriga hawshiisoo dhan dhabarka ku sidatay.
Haye.
Uu kaxeeyey, uu kaxeeyey, uu kaxeeyey. Waa qowsaaroo geeluu raacaayo, geeluu la tallaabayahay. Tallaabada inta geelu gooyo ayuu goynaya.
Haye.
Cabdilqaadiroo wuxuu sameeyey, wuxuu geeyey meel yar kaynkayn ah oo uu soo sahansaday oo uu ood intuu markuu geela ku maqan yahay oo dhan oodo oodo oodo, guriguuba uga dhistay meel cidlaa buu guri uga dhistay ayadii inuu ku haysto.
Ha ha. Laa xawla walaa quwata.
Uu ooday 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 oo tiririq kaga siiyey si bahallada iyo aanay u soo haweysan, oo uu saraba ku dhisay, oo uu caws ku dhisay, oo uu ku dhisay, oo uu ku dhisay, oo ood adag oo albaaba u sameeyey, oo uu xadhka ku diyaarsaday, oo uu bahalkii ku diyaarsaday caano uu fiidkii geela ka soo liso, bahalkii haan yaro waxaa jirta kayd ah oo guriga guntiisa inta gunta loo yar qodo, gunta saa loogu dhigo si aanay u dhicin oo caanaha lagu kaydiyo.
Haye.
Caanihii kaydka ahaa uu u sii samaystay. Bahaasha haantan xitaa gurigay ka soo xaday, xaafaddu ka soo xadayo lama dareemin.
Haye.
Oo koobyaalo ay caanaha si ay u darsato markay gaajooto, xadhig soohan soohan soohanoo xadhkihii ayeeyo hooyadeed soo hijirtay ee marka awrta la rarayo, guriga la guurayo, heeryada awrka loogu xidhxidhayo, waxa ay ugu xidhxidhi jirtay xadhig ahna meesha uu ku diyaarsaday.
Haye. Haye.
Cabdilqaadir oo hadduu muddo sii socday sii socday oo uu gabadhii yare tuurta ku wato ayay kacday.
Haye.
Markay kacday uu soo dejiyey, inakeen buu yiri, awr baa lumay, waxa laygu yiri awrkaa kula doontee. Ma awr baa lumay? Haa, dee waa qowsaarkii. Markay dhalatay reerka waa la joogay, 12-kaa sano ay jirto reerka waa la joogay. Ninay ka baqayso iyo ninay ka shakisan tahay iyo ninay isleedahay cadowbuu kugu noqon doonaa iyo adigu kuu socdaa maanta reerkiina kuugu dambaysa iyo waxaasoo dhan inay isleedahay ma aha.
Haye.
Cabdilqaadirow, halkaa markay marayso ay ka raacday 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 buu meeshii ku dambaysay tir, halkan yaa degan? Markaasuu yiri reer baa degan, inakeen reerkan aan weydiinaynaa.
Haye.
Uu saa u galay gashay oo oodii uu qardhaf ku siiyey, qolkii geliyey, toosh yaray wateen uu saa u dhigay, ayuu halkii ayeeyo afka ku dhigay.
Haye, hawshiisu qabsaday.
Ayeeya ina yarbay, haa, ina yarbay ahayd, 6 sano iyadoo jirta ayaa waxa weye dee miyi bay meeshu ahayd oo dhaqan miyi baa jiray oo Waxa weeyaan inan yar bay ahaydoo dhaqankii hore loo guday oo aada loo dhibaateeyey, oo halkiibuu tooreydii u xidhnayd, toori af badan oo u xidhnayd oo miyiga uu marka uu dee raacayo geela raacayo, haddii hal wax noqoto ama awr wax noqdo ama qaalin meel ka dhacday jabto, si uu markaba ula gaadho oo baraayo uu u sito oo u xidhnaa ayuu ku jarjaray.
Haye.
Halkiibuu u geystay kufsi aan la arag oo la maqal. Kufsigii markuu u geystay, labadii lugood buu ka xidhay, labadii gacmoodna uu ka xidhay, wuxuu sameeyey afkiina uu ka xidhay. Halkiibuu ka soo tegay. Habeenkaa eg waxba muusin, gacanna uma furin, lugna uma furin. Qayladeeda iyo taaheeda wuxuu yiri bahaladaas ugu weerari doona halkan inaad joogtana dee waa laga shakiyayaa, oo hawshiisii iyo qaalimihiisii uu tarmay ee ugu jiray geela inuu waayana ma rabo. Halkiibuu ku xidhxidhay, uu kaga soo ku soo dhababay oo diibuu si fiican ugu soo dhababay.
Haye.
Dhiiggii ka baxay buu ciid ku shubay si aan bahalada u soo urin. Intuu ciid ku shubay oo qoday mara yar ku soo qaaday buu la soo baxay, gurigiibuu ku soo noqday. Cidi ma dareemin, cidi kuma kicin, cidi sanqarh ma dareemin.
Haye.
Soo dhawaadkii markay ahayd ayuu gurigii.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Cabdilqaadiroo waxa dhacday waagu markuu beriyey, naameeday naameeday naa carwoy cawoy cawoy, meel loo qayliyo meelahaasoo dhan looga qayliyo ma joogto. Hadhi inantireed banaanka aada ma joogto, inantireed maxalay baa lala tegey, ma bahal baa qaatay, xaggan loo orod xaggan loo orde. Waxay ahayd ayeeyo ina yaroo jagjagsan, danteed yaqaana, cidna aan la hadlin, haddii wax loo diro aan socon, may socon jirin, orod bay meesha ku tegi jirtay, orod bay kaga soo noqon jirtay.
Hablo, hablo, su'aal baan idin weydiinayaa. Haddii qaadi aad tihiin, magxabad la idiin dhiibo, ragga hablaha kufsada maxaad ku samayn leedeen? Nin inan kufsaday oo lagu xukun, maxaad ku xukumi leedeen? Bal soo qora. Ilaa intiina fiidiyooga gadaal ka daawan doonta waan ururinaynaa.
Mataqaana
Soo qora, maxaad ku samayn lahayd Faadimo?
anigu keliya ta offline baan ka dhigi lahaa bilaa idinka.
Offline baad ka dhigi lahayd bes.
Ha, wax kale kumaan sameeyen, only offline baan ka dhigi lahaa.
Adkaata.
Iska noolo, cun, cab, seexo, soo toos, cibaadayso.
Ilaah waa naga dhigin. Ku soco. Hay, waxay habaarkan ilaa caawa habaartamaysaan uun. Habaarka joojiya. Ku soco.
Cabdilqaadirow, halkaa markay maraysa waxaa dhacday oo aan halkii uu ku xidhxidhay iska soo noqoy. Aroortii dadkii buu la raadraadiyey, geelii buu lisay, geelii buu dareeriyey, usha ku dhuftay. Geelii markuu tegey geelii meel joogo, geeltirayaal bay dee geel isku jirtaane, war iisii eega buu yiri geela. Halkaas caanuhu soo listay, caanihii buu caagad yar ku soo qaatay, gurigii buu yimi. Ayeeyo mar labaad tacadi buu u geystay, caanuu siiyey, caanihii buu ku qulaamay. Wuxuu ku yiri dhegeyso, nolosha dhabta halkan ku soo dhawow, halkanaan ku keenay, halkaasaad deganaanaysaa, anigaad xaasii ahaanaysaa. Waxa weeyaan reerkiina way ku dhibeen, xoolo raac, xaabo soo gur, biyo soo dhaami, guriga dhis, guriga fur, waa la guuri, waa la degi, nafti Ilaahay bay kaa jaray, nasashaad u baahantahay halkaa iigu naso.
Haye. Haye.
Ayeeyday weli may helin fiisihii Turkiga.
Haye.
12 sano hawlo tagtay, maxay fiise heli? Deetana waxa dhacday markay halkan marayso ayuu Cabdilqaadir ow wuxuu afkiibuu ka xidhay, haddana gacmihiibuu ka xidhay, geeliisiibuu ku noqday. Habeenkii marka geela la keeno ayuu tagaa, hawshiisu soo qabsadaa, caanuu soo siiyaa, uu ka yimaada. Maalintii intuu geela la joogana marbuu u tagaa, caanuu soo siiyaa, hawshiisu soo dhamaystaa, uu ka yimaada.
Allahu akbar. Haye, habli waan ka jara laabay kaga dhigtay. Balaa idinka jarta. Idinka waa laydinka idinkaa laydinka jaraa miyaa wax yaraa? Okay, jaritaan bay idinkaga dhigtay.
Idinka waa laydinka jaraayo, laakiin taa waynu ka simanahay.
Jaw jaritaankan waxaa idinkaga dhigtay wix yaraa laydinka soo wada jaray.
Laakiin
Okay, ku soco Faadimo. Waan gartay, jaritaan bay kaga dhigtay. Ku soco.
waan ka simanahay taa.
Haye.
Halkaa markii marayso ayaa waxa dhacday, Cabdilqaadir oo aan muddo meeshii ay ayeeya ku xidhan tahay, awoowe iyo markaa awoowe wuxuu yidhahdaa naagtii nin baa la baxay, nin baa la baxay.
Ayeeyo hooyadeed laakiin waa hooyo, waxay dareemaysaa gabadheedii inaanay nin la bixin, nin gaadhin, nin la sheekaysan jirin, xilli ay nin la baxdo gaadhin, weli aanay waxaa dareemin, laakiin gabadheedii ama bahal cunay ama bilaayo kala jirto.
Haye. Haye.
Royalow, ayeeyo markay tiraahdo warbal meelahaasaan beelahaasaan tegaya, inakan kaalay raac, uu raacayo jidkii uu wax ku ogaabuu ka lumiyaa. Baadida nin baa kula daydaya, daalna kaa badane ayuu kaga dhigaa.
Haye.
Habeenkii oo dhan wuu la daydayaa, qowsaarku uu raacaa, beelahaasu tagaa, waynan yaro sidaas sidaasa maaragteen, may maanaan arag waxba, maaragteen maanaan arag. Soo dhawaadku soo celiya. Habeenka uu markaa hooyo kaxeeyo, ayeeyo uma tago.
Waxna ma siiyo de, cidina wax ma siinayso, halkii bay ku dhimanaysaa bay.
Cidina wax ma siiso. Maanta wixii uu siiyey ayaa wax ugu dambaysa.
Haye.
Cabdilqaadir, ayeeyo meeshii mudday ku xidhnayd, sanad bay ku xidhnayd, fiisihii bay heshay, lowtari bay xeraysay, labadii waqtibuu u tagaa, halkiibay ugu xidhan tahay. Xaafadii baa laga guuray. Xaafadii markii laga guuray, maalin buu u yimi, wuxuu yidhi xaafadii waa laga guuray, geelii uu fogaaday, laba cashaan kaa maqnaan doonaa. Labadii lugood intuu ka xidhay ku adkeeyey, adkeeyey, adkeeyey iyo hal gacan ayuu yidhi gacantaa keliyaata kuu furan. Waxaad samaysaa caanaha halkaa ka darso, caanaha cab, bahalyuu ku cunin, ha hadlin, ha qaylin. Markaad caanahaaga cabto beerka dhulka dhig. Qolka ay degan tahay dhinacna waa u jiif, dhinacna waa u suuli.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye. Guys, like saara please, soo ilowdeen. Haye.
Dhinacna waa u jiif, dhinacna waa u suuli. Halkii buu ka dhaqaajiyey. Laba casho ayay halkii xadhkaa waxay isku daydaa inay iska furto. Waa hal gacan, gacantu waa bidixdii, bidixdu miciin male haddii midigtu maqan tahay. Hal gacan oo keliya tah waxba ma furi karto. Waxay istiraahdaa ilkaha uguge, ma gaadhayso, waayo uur bay leedahay, lootari bay xaraysay, durdaba calooshii way soo baxday, calooshiisaa ugama foorarsan karayso, uur ma garanayso, waa ilmaheedii ugu horreeyey, cid caawinaysaa ma jirto. Caanaha markay cabto, caanaha halkaasay kusoo mantagaysaa, xaalad way ku adag tahay. Gacantaasoo mee maanta dhan isku daydaa inay iska furfurto, iskama furi karto. Midigtu midigtaaba xoogaa yar awood leh, bidixdu dee awood ma laha.
Haye.
Halkii labadii cashuu ka maqnaa, labadii cashee uu maqnaa, xaafadii meel saa uga shishaysa oo karin ahoo kaymo ah oo kaymo aada u fara badan ah ayuu Cabdilqaadir oo uga soo dhisay oodii, ood lamid ah oo uu caws ku dhisay oo uu adkeeyey, adkeeyey, adkeeyey. Markaa dadku markay marayaan waxay u fekeraan in reer waa hore deganaan jiray cawskan iyo oodan ka guuray oo meesha kaga guuray, haddii lacala qof socota ah uu meesha soo maro, waayo meelaan xero lahayn oo xoolo joogin oo xeelo xoolo ku xidhaysneen oo cidi ka soo baxayn, cidina uma fikirayso qofbaa ku xidhanaya, dad baa degan.
Haye.
Halkiibuu uga soo sameeyey oodii uu soo dhisay, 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 cawskiina uu ku dhisay. Halkiibuu ma habeen habeen madow intuu tegey tuurta kusoo qaatay ayayo xaamilo ah. Wuxuu sameeyey, wuxuu keenay qaybtii kale, halkaasay ku foolatay, inan bay ku dhashay, iyadaa iska dhashay, iyadaa iska foolatay, iska umulisay, ilmaha qabsatay. Xudun sida looga jaro ma garanayso, wax sida loogu qabto ma garanayso, mare ay ku qabato ma haysato, ilmaha si ay u qabato ma hayso, waxba dee ma garanayso. Isagii waa nin baqayo aanu imaan karayno, xitaa habeenkaa ay foolanayso intanay xaamilada tahay aan gabadhii la joogi karay, oo dee waa nin reer u shaqeeyo, shaqaale ahoo lala xisaabtamayo.
Marka isagu muxuu u yahay marka aye muxuu yahay isagu?
Qowsaarkii reerka xoolaha u raacayay, reerku sanadku markay dhammaato neefka la siinayay weeyaan, oo deegaankanba kama soo jeeda, deegaan kale u yimi ka yimiyo inuu sanadkoo dhan xoolaha raaco, hal neef oo geela helo ayuuba uu ka shaqaystaa, reerku u shaqeeya, waa sidii waashimaan oo kale.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Isagii markaa waa nin shaqaale ahoo lala xisaabtamayo, beri la rabo inuu geela intuu liso geelii kaxeeyo, markaa kama soo dhixi karo, geelii kama soo dhixi karo.
Halkiibay ayay ku foolatay, ilmihiibay ku dhashay. Ilmihii si ay u qabato ma garanayso, xudunta si ay uga jirto ma garanayso, inay qabato iska daayo, wayba ka cabsanaysaa ilmahan yaree mujuqasii siibanaya.
Haye.
Ilmihii yaraa suu qaylinayo iska aamusay, uu meeshii ciiddii u jiifay, ayadii halkii ay u ooyeysay. Galabnimadii dambe ayuu u yimi. Naa maxaad ilmaha meesha uga qaadi weyday? Maruu markaa wadaayo oodii hooyo maryo ay meedhatay ayuu dhowr mare ka soo xaday, maryo yarbu markaa wadaa oo go-iisii ku soo duuduubay. Naa ilmaha meesha maxaad uga qaadi weyday? Ilmihii yaraabuu soo qaaday. Ilmo yaroo xalay intuu halkaa ku dhashay suu u ooyayey, dee fuuray oo naqasku ku dhigay, suu sidaa ugu foorarayoo dee xalayba ay ka hagaagtay. Ilmihii buu eegay, ilmihii buu qaaday, ilmihii abidiisii buu isku aasay. Meel saa uga yara fog guriga ayuu ku aasay ilmihii abadiisii oo uu ka yara durkiyey si aanay bahalku markuu soo fogto aanu ugu soo raacin.
Ma ilmihii buu aasay xitaa?
Haa, uu ku qasbay inuu aaso de, waayo ilmaha yar waa meyd.
Okay, meyd buu ahaa miya?
Oo uu dhintay.
Okay. Haye.
Haa, ilmaha uu dhintay. Ilmaha yar uu dhintoo markuu soo dhacay ma qaban karayso iyadu, si loo qabanayo ma garanayso, wuu ka sii siibanayaa, mara ay ku qabato ma haysto, uu ooyayaa, waa tan xanuunsanaysay oo xaloo dhan foorinaysay, tamaray ku soo qabata ma hayso. Ilmihii xuduntii kama jari karto, xuduntan iyo waxaan isjiidanaya sas bay ka qaaday. Ilmihii markay dhashay siduu dhulkii u fooraray buu naqasku ku dhigoo dhintay. Maryihii buu keenay, caanahaagaa iska cab buu ku yiri, ilmahana wuu dhinto waan kaasoo aasaya. Ilmihii iyo abidiisii maca xuduntiisii iska laadlaadu qaaday, aad buu uga fogeeyey, meel yar buu u faadhfaadhay, halkii buu ku aasay. Cabdilqaadirow, mudday ka soo wareegtay, waa umul garan maayo oo iminkay dhashayoo waxa weeyaan xaaladaha jeexjeexay garan maayo, oo waqti baa jirta aan dumarka ee waxa weye waxba laga doonan garan maayo. Waa qowsaarka, ilaahna ma garanayo, ummadiisana ma yaqaan.
Iyadoo xanuunsanaysa wax ka doontaa igu odhan.
Haa.
Yaa.
Ayey, haa, ayey hadday silicii ku jirtay, ayay markaa way fikirtay, way isku dhex daadatay, depression baa ku dhacay, qof jeel ku xidhan bay noqotay, qof markasta tacadi loo geysanayo, qof aan naxariis helayn, qof aan raxmad helayn, qof aan kalgacal iyo in yaro hadal dabacsana helayn, qof aan dad helayn oo dad arkayn, qof meel cidlo ah ku xidhan ayay noqotay. Marka ayay waxaa ku dhacay xanuun maskaxiyan ah.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Iyadoo yar oo ina yara oo ina yaroo fariida oo ubaxa oo soo koraya oo hooyadeed iyo aabaheed ay ku nasteen oo guriga hawshiisa oo dhan hooyadeed u haysa oo hooyadeed ay maasha Allah inanteeda leedahay, ayuu habeen baaskoo ku soo qaatay. 2 sanay hadda halkaa ku xidhan tahay. Maskaxiyan bay markaa ayay isugu dhufatay. Ayay depressionkii, ciilkii, cadhadii meeshii laga ku xidhnayd, cidladii, wixii markii maskaxiyan ka qaaday, 2 sano kale meeshii ay ku xidhan tahay. Sanadkii 16aad ayay lootari xaraysay.
Haye.
Lootarigii markay xaraysay, Cabdilqaadirow, uurkii ay yeelatay maadaama ay maskaxiyan noqotay way qaylinaysaa marka, waa wareey, waa wareey, waa wareey, hayaay, wuu saasay leedahay, ma aamusayso. Ila waatan xanuunsatay oo maskaxiyan noqotay.
Haye.
Waxa dhacday markaa dad reer guuraayo meesha maraya ayaa waxay maqleen meeshan yaree aanay cidiba deganayne, xerada xoolaha lahayne, reer miyigana calaamada lagu garto gurigaa in la degan yahay waa inay xeradii xoolaha leedahay oo digadii meelaha ka muuqato, oo aan digadii iyo saaladii xooluhu meelaha ka muuqan oo cidinaba aanay deganayn, gurigiibay ku soo leexdeen.
Haye. Haye.
War yaa jooga, yaa jooga, yaa jooga? Cidina way la hadli waddada, waa wareey, waryaa, waa wareydaasunbay haysaa, halkaasay ka qaylinaysaa, isla sheekaysanaysaa, marna way qaylinaysaa. Oodiibay iska rogrogeen, oodiibay iska rogrogeen, way soo galeen, gudihii bay soo galeen. Saa waxay arkeen gabadhanoo uur leh, uur markaa aadna aan u weyneyn, aadna aan u yaraynoo muuqda, dayacan, rifrifan, timihiisa hareeraha intay uga baxeen rasta noqdeen, cawlaan noqdeen, timihii caddaa boodh ay noqdeen si ciidda u gelgelanaysay.
Injirtii qandhicilku saa u dareerayso.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Faadima, waxaad ka sheekeynaysaa meel lagu ba'ay kawdhe. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa intaasaad iigu joojinaysaa ba'a iyo hoogga. Anu sheekada waxaan islaa farxad bay ku bilowmaysaa markii hore. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ilaahow Faadma tamaano naga soo gaadh iyo waxa wax usoo dhiibay. Guys, caawa baartigaas intaas ku eegyahay insha Allah. Waa inoo habeen dambe hadduu Ilaahay idhaahdo. I love you guys, qalbiga idinka jeclahay. Saasaa inoo ballana. Teda kale, dad badan baa soo weydiinaya wiilka sheekadiisii habeen hore aad ballan qaada aawe. Caawa soo ka sheekeeyey guys, horena usoo galnaa, hore usoo gala, walow hal baarti ka sheekeeyey. Baartigaa beri dhegeysta si baarti kale ula qabsataan insha Allah. I love you, bye bye.